Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeen ee Dulsar TV. Qodobadaad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladaha Soomaaliya iyo Masar oo kala saxiixday heshiis ku saabsan dhinaca iskaashiga difaaca iyo amniga. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo magacaabay xubno cusub oo ka mid noqonaya golihiisa wasiirada. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo wafdi u dirtay suuqii gubtay ee magaalada Jowhar. Odayaasha dhaqanka deegaanka Qurac Joome ee gobolka Bakool oo cabasho dhanka maamulka ah u gudbiyey madaxda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan eed warkayga ku daawan doontaane, kusoo dhawaada. Waa hagaag daawadayaal, mar kale isku soo noqod wanaagsan. Dowladaha Soomaaliya iyo Masar ayaa kala saxiixday heshiis ku saabsan dhinacyada iskaashiga difaaca iyo amniga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan dalka Masar ayaa waxa uu shir muhiim ah la yeeshay dhigiisa wadanka Masar. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta shir muhiim ah la yeeshay madaxweynaha dalka Masar Mudane Cabdifitaax Al Siisi. Shirka oo ka dhacay magaalada Qaahira ee caasimadda wadanka Masar ayaa waxaa ka qeyb galay wasiiro ka tirsan labada dowladood, kuwaas oo qeyb ka ahaa wadaxaajoodka lagu gaari lahaa heshiiska muhiimka ah ee iskaashiga difaaca iyo amniga ee Soomaaliya iyo Masar. Labada madaxweyne ayaa si wadajira u xaqiijiyey in iskaashiga difaaca u dhexeeya Soomaaliya iyo Masar uu yahay tallaabo muhiim ah oo kor loogu qaadayo amniga iyo xasiloonida gobolka. Heshiiska cusub ee difaaca ayaa waxa uu dhabaha u xaari doonaa iskaashi dhow oo ay yeelan doonaan wasaaradaha difaaca iyo amniga ee labada dal, waxaana lagu ballamay in la fuliyo qorshayaal wadajir ah oo lagu xoojinayo awoodda difaaca iyo amniga Soomaaliya. Kulanka kadib, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne Cabdifitaax Al Siisi ayaa qabtay shir jaraa-id oo ay uga warbixinayaan nuxurka heshiiska la gaaray iyo qorshaha mustaqbalka labada dal. Labada madaxweyne ayaa adkeeyey muhiimadda ay leedahay xoojinta xiriirka labada wadan ee walaalaha ah iyo iskaashiga dhinacyada kala duwan, iyada oona ka hadlay arrimo muhiim ah oo saameyn ku leh gobolka iyo xasiloonida qaaradaba. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa magacaabay xubno cusub oo ka mid noqonaya golihiisa wasiirada. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagreen ayaa waxa uu soo magacaabay xubno ah wasiir ku-xigeen oo ka mid noqonaya xukuumadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan halkan usoo istaagay maanta taarikhdu ay ku beegan tahay 14-ka Agost sanada 2024 inaan idinla wadaago warbixin magacaabid xubnaha golaha wasiirada ee dowladda Koonfur Galbeed. Xeer madaxweyne nambarkiisu yahay 71 kuna saabsan magacaabid xubnaha golaha wasiirada ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweyne Laftagareen oo ah madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya markuu arkay dastuurka dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya qodobkiisa 50aad firqadiisii labaad, saddexaad iyo shanaad, markuu arkay baahida loo qabo dardargelinta howlaha ahmiyadda ay u leedahay golaha wasiirada ee dowladda Koonfur Galbeed qodobkiisa 58aad farqadiisii koowaad xarafkiisa ca, markuu tixgeliyay aqoonta waayo aragnimada mudanayaashan jagada soo socota loo magacaabayo, wuxuu soo saaray xeerkan oo ah magacaabid. Laga bilaabo maanta taariikhda ay ku beegan tahay 14-ka Agost sanada 2024, wuxuu madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu isku shaandhan iyo magacaabid ku sameeyey golaha wasiirada ee dowladda Koonfur Galbeed xubno ka mid ah. 1, Maxamed Yuusuf Maxamed ayaa loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga iyo gudaha ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. 2, Qaasim Maxamed Abuukar ayaa loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. 3, Colaad Maxamed Cali ayaa loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda bey-ada iyo isbedelka cimilada ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qodobkan ayaa dhaqangal noqon doona marka uu saxiixo madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Sida halkan ku xusanna madaxweynuhu wuu uu saxiixay. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa wafdi waxa ay u dirtay suuqii gubtay ee magaalada Jowhar, kaasi oo khasaaro badani uu ka dhashay. Waxaana wafdigan isla maantaba ay gaareen suuqa, iyagoo indhaindhayn kusoo sameeyey xaaladda suuqa iyo sida oo kale khasaaraha ka dhashay.
Ka SoDMA ahaan iyo wafdiga aan nala socdo oo hay-adaha UN-ka iyo kulli dhammaan isugu jiro, waxaan un dee maqalnay xaaladdan idin gaartay oon idinkugu nimiday. Waxaan dareemaynaa runtii siday culeyska idinkugu hayso iyo saad meesha uga muuqataan. Wasaaraddii arrimaha gudaha Wasaaraddii gargaarka ee maaraynta musiibooyinka, wasaaraddii ganacsiga, wasaaraddii qorshaynta, guddoomiyihii gobolka, guddoomiyihii ku-xigeenkii gobolka, guddoomiyihii degmada, kulli inaad meesha ku dhan tihiin waa u jeedaa. Runtii waana xanuunka ay leedahay. Madaxweynahane intaasoo mar ayuu telefoonka igula soo hadlay, isagoo runtii xaaladdan xanuunka ay ku haystaa sheegayo. Dabcan annaga waa idin nimid, insha Allahu tacaala, waana dadaali doonaa. Waxaa la rabaa inaan horta shaqooyinka kala qaadanno. Dabcan xaaladda meeshan ka dhacday waa u jeedaa, waa musiibo qaran. Intii tabartayna ah annagoo kaashanayno international community-ga, deeqbixiyaasha iyo ummadda Soomaaliyeed oo leh ganacsato iyo culimo iyo cid kastaba, waa ku laabanaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waana runtii arrin aad looga naxo in 500oo ganacsi saad ku qiyaastay oo 5000 oo ka badan ay mataqaanaa waxuu ahay ay sii saamaynayso, soo guddoomiyaha ganacsatada noo sheegay. Runtii waa xanuun aad u weyn waaye. Insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay yidhaahdo, gurmadkaas waa iska kaashan doonnaa. Idinka waxaa la iska rabaa, suuqyadan waa nugu soo bateen, mar kastaa gubanayo. Dabcan degmadii waa joogtaan, gobolka waa joogaa, dowladdii waxuu ahay dowlad goboleedkii Hirshabelle waa joogtaan, in laga taxadiro suuqan dhismihiisa dambe, qaabka loo dhisayo in laga taxadiro dambe. Dabcan waxaa kalentooda runtii xanuun kalentooda inaysan debdemisyadii iyo baabuurtii gargaarka degdega aheeday aysan gobolkuba aysan mataqaana markaas u diyaarsanayn. Iyadana waa ka shaqayn doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo, saan ku heli lahaynay oo laydiin soo gaarsii lahay. Waxa ugu muhiimsan oo bini aadan haysta waxay tahay inuu ambalaastii iyo debdemiskii iyo waxaas uu haysto. Marka runtii inay arrintaasi runtii xanuunay nagu haysaa. Insha Allahu tacaala, annaga oo kaashanayno international community-ga, waxaan isku dayi doonnaa inay degmadaani hesho debdemisyadii loogu talagalay. Maxaa yeele haddii dab noocaan oo kaleeto uu kacahay, inaan wax lagu qaban karin wixiga waay. Marka runtii waxaa kaleeto runtii rabaa baaq inaan halkan uga jeediyo international community-ga, hay'adaha UN-ka iyo hay'adaha kalentooda oo mataqaanaa sameeyo oo runtii nala shaqeeyo oo runtii gargaarka sameeyo, iyo dabcan donor community-gu inay runtii xaaladdan nagala qayb qaataan. Xaalad runtii aad u culus waaye oo runtii aad u xanuun badan. Runtii aniga markaan soo baxayay ismaanan lahaynin xaalad noocaana la kulmaysaa, laakiin businessyadii kuwii ugu liitay oo runtii rabeen maalin maalin jooggoodii ayaa meeshan wax ku gaareen sida muuqato. Marka insha Allahu tacaala, mudane wasiir iyo wasiir rayaal iyo rugta ganacsiga dhammaan iyo degmada, haddii Ilaahay yidhaahdo, inaan ka wada shaqayno, leesku dayo inaan annagu runtii bilowno oo runtii gobolka iyo degmada iyo Hirshabeelle guud ahaanba laftikeedana inaan qaaraanka laftikeenna qodayna ka waxayno. Hadda waxaan ka imida qaraxii Liido. Waxaan u malaynaya ummadda Soomaaliyeed iyo dowladdaba qaaraankii iyadaa bilowday. Runtii annaga waxaa hadda la rabaa waxay tahay maalin kasta ha noola soo gurmado, waaba nagula daalay, inaan annagu horta isku naqanno oon samayno. Dabcan ka quusan mayno inaan saaxiibada caalamkana inay runtii arrimaha noocaan oo kalentoodaho annagu aanan kaligayn awoodin ay nagala qayb qaataan.
Meeshaan, guddoomiyo, waxaa ka dhacay dhibaato aad u baaxad weyn. Dad masaakiina oo ganacsataa oo dabaqada hoose ah ayaa meeshan ku baaba'ay. Waxaan qiyaasaynaa hadda statistikadii iyo oo maaragtay qiimeyntii ugu dambeysay hadda iyadoo qoraalaan idinla wadaagaynaa, laakiin ilaa 500 oo ganacsi oo qiyaastii ilaa 500 oo ganacsi oo laga yaabay qof kastaba inuu ganacsigaasi meel kastaba 10 qofood ay ku xirneed. Waxaa maaragta aan qiyaasaynaa ilaa 5000 dad gaarayo in dhibaatadan ay saamaysay iyo dadkii kale adeegga u samaynayeen. Marka dhibaato baaxad la waayo, waa musiibo rabbaaniya.
Odayaasha dhaqanka deegaanka Qorac Joome ee gobolka Bakool ayaa waxa ay cabasho dhanka maamulka u gudbiyeen maamulka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana ay sheegeen in deegaanka ay dhibaato badan ku hayaan dadka maamul ahaan loogu soo magacaabay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta marka u horeysa waxaan salaamayaa bulshada dhammaan. Tan labaad waxaan salaamayaa dowladda Koonfur Galbeed. Annaga waxaan cabasho ka nahnay, annagoo ah odayaashii, waxgaradkii, uqaashii, culmowdiinkii, dhammaan annagoo iskugu jirno oo codkii bulshada anagoo ku hadlaya, ayaa waxaan cabasho ka nahnay maamulkii ay Koonfur Galbeed ay shalay noo soo magacaabay. Cabashadaas oo ah maalintii ay soo magacaabeen iyo saacadda inta ka dhexayso in ay bulshada iska horkeen iyo dhibaato iyo ficil Iyo waxaan mudneen bulshada ay mudneen ay ku kala ridaan. Sidaas la-aligeed waxaan codsanaynaa annaga haddaan ahnay bulshada reer Qurac Joome ee deegaanka Qurac Joome, degmana wax kama sheegana, gobolna wax kama sheegana, Koonfur Galbeedna wax kama sheegana, laakiin caqabadda naga hor imaadee waxay tahay maamulka deegaanka Qurac Joomo. Sidaas la-aligeed waxaan rabnaa Koonfur Galbeed dadka ay qosayso, wasiirka arrimaha gudaha ah, in aas cabashayna aas muujiyo 24-ka saac kadib aas naga qaado culayskaan haaya bulshada. Bulshadu waa bulshada asiga dooratay oo matashay oo matelay. Waxaan codsanaynaa walaalkayow mudano wasiir in aad bulshada aada maqasho, dhibaatada bulshada lagu hayo aad adiga godob ka noqonin, aada maqasho, u dhaga nuglaasho, aad bulshada ka dulqaado culayska saaran. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhammaan odayaasha beesha maanta iskugu timid meeshaan, beesha Jijeela, waxay ka cawanaysaa maamul xumada ka taagan deegaanka Qurac Joomo, qaryada intaa leeg maamul xumada ka taagan. Waxaan codsanaynaa maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan wasiirka arrimaha gudaha noola soo magacaabay ama hadda jooga, inay naga bedelaan dadka. Waxay soo kordhiyaan malaha, waxay dhimaan. Codsigaas marka waa u diraynaa maamulkaan, u diraynaa Koonfur Galbeed, gaar ahaan wasiirka arrimaha gudaha u diraynaa in ummaddaas ay naga qabato. Ayagaa shalay soo magacaabay, ayagaa haddii beeshaan ma dooranin, ummaddaana waxa u shaqayn doonta dadkay soo doorato. Cawashadaasaan nahay haddaan deegaanka odayaasha matalaysa ay fadhida maanta aanu nahay, cawashadaasaan.
Dhammaan dadweynaha ku nool degmada Qurac Joome waa salaama. Annaga oo ah dadkii deganay deegaanka Qurac Joome ayaa meeshaan iskugu imaanay. Waxaan iskugu imaanayna waa dhibaato oo caqabada oy keeneen maamulkii Koonfur Galbeed ay noo soo dooray. Annaga waxba kama sheegan gobolka Bakool, Cudub kan Ceelberd, waxba kama sheegan. Waxaan wax ka sheeganaa maamulkii laga soo doortay oo loo soo igmaday deegaanka Qurac Joome, qaas ahaan dadka Jijeela oo matala magaalada laga soo bilaabo Saqadooba ilaa iyo intaas way isku xirantay maalinka soo doortay hadda dhexdeeda. Cabashadaas waxaan u gudbinaynaa maamulkaanada Koonfur Galbeed, ilaa madaxweyne ilaa wasiir, qaas ahaan wasiirka arrimaha gudaha. Waxaan rabnaa inuu codsigaanada uu aqbalo oo culayskaada nahaayo naga dulqaado. 24 saac dhibaata meesha ka taagan, intaan ka badan bulshadii dhibaatadaas. Waxaan rabnaa inuu codsigayn weliba oo warkaanada oo ajiibo, tallaabo ka soo qaado. Annaga intaasaan iskugu imaanay, wax kale ku dhibaatay ma laha. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wafdigoo walaaya naga keenay maanta waxaan codsi ka nahay, haddaan nahay deegaanka Qurac Joome Bakool, maamulka loo soo doortay magaalada Koonfur Galbeed soo dooratay ayaan codsi ka nahay, aan cabasho ka nahay. Magaaladii iyo maamulkii waa dhaqmi waay. Nin korkiisa biyo kama afradee, wax badan ayaan la talina aan damacnay, Ilaahay uma nasiibin taladiin annaga u soo jeedin inay qaataan. Wasiirka Koonfur Galbeed waxaan ka cabanaynaa oon codsi ka nahay inuu naga bedela. Waad ogtihiin dalka baaxadiisa, magaalooyinka kulli cabashadaasaa nahay, waa ka wada kooban nahay. Cigeey, Abeesaalo, Ceelmagad, Qurac Joome ilaa fog, meel kasta waa iska waraysanay. Nimanka caqabada ay noqdeen waa magaaladii iyo ayaga waa wada shaqayn waayeen. Caqabada isdabajoog ahaa soo baxay hadday taagan tahay, waad ka warqabtiin. Waxaan codsi ka nahay wasiirka inuu naga bedelo nimankaas magaalada Qurac Joome.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay mashruuc waddo laami ah dowladdu ay kaga hirgelinayso magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Wasiirka howlaha guud iyo guryeynta xukuumadda Soomaaliya, Cabdisalaan Cabdi Cali, ayaana ka warbixiyey dhismaha oo mashruuciisa uu soconayo.
Baryahanba waxaa saxaafadda iyo meelo badan looga hadlayay arrinta ku saabsan waddada Gaalkacyo Xarfo. Marka waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed Iyo dadka reer Puntlandba inaan u bayaamino oo aan wax badan uga sheegno waddadaasayto iyo siday kusoo bilaabatay iyo waxa ay tahay iyo meesha maanta ay marayso. Waddadan Gaalkacyo Xarfo waxay qayb ka tahay waddooyin fara badan leh oo Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeynta ee Federaalka Soomaaliya, iyadoo kaashanayso wasaaradaha howlaha guud ee xubnaha ka ah dowladda federaalka, in ay soo bilaabatay mashruucan oo ah mashruuc la yidhaahdo Road Infrastructure Program Somalia, marka lasoo gaabin RIPS. Mashruucan waxa uu bilowday 2016-kii oo uu dalku madaxweyne ka ahaa Mudane Xasan Sheekh Maxamuud termkiisii hore. Heshiiskiisii iyo isla meeldhigiisii iyo dhammaystirkiisii waxa uu soo gaaray in la saxiixo mashruucan bishii Octoobar 2019-kii. Waxaana wada saxiixday dowladda federaalka Soomaaliya oo ay hogaaminaysay Wasaaraddii Howlaha Guud iyo Guryeynta iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, EU-da oo bixinaysay qarashka lagu dhisayo wadooyinka highwayga ah, corridorska ah mashruucan, iyo mashruuc African Development Bank oo ah bangiga horumarinta Africa oo mashruuca hogaankiisii iyo maamulkiisii xagga lacagaha gacanta ku hayay. Waxaan rabaa inaan in yar bayaamin ku sameeyo mashruuca waxa uu ka kooban yahay. Mashruucan waxa uu ka kooban yahay afar lot oo dalka meelo badan oo ka mid ah gaaraya. Lotka koowaad waa Beledweyne Gaalkacyo. Qaybtiisa koowaad waa Beledweyne Kalabeer oo 22 kilomitir ah, Hirshabeelle State. Section 2 qaybtiisa labaadna waa Dhuusamareeb Qariidhi oo 60 kilomitir ah, Galmudug State. Lotka labaad waa Gaalkacyo Garoowe oo Puntland State ah. Qaybtiisa koowaadna ay tahay Gaalkacyo Xarfo oo 67 kilomitir ah. Qaybtiisa labaadna ay tahay waqooyiga Jalam iyo koonfurta Jalam oo 18 kilomitir ah. Lotka saddexaad ee mashruucan waxa uu ka kooban yahay Gaalkacyo Hobyo oo 100 kilomitir oo waddo jay ah. Lotka afraadna waxa uu ka kooban yahay Luuq Doolow oo 80 kilomitir oo ah maamulka Jubbaland. Waxaan rabaa in ummadda Soomaaliyeed ay ogaato waddadu inaysan ahayn waddo keliya ah Gaalkacyo Xarfo oo ku kooban intaas, laakiin ay tahay waddo mashruuceeda uu gaarayo dhammaan dalka, muhiimna u ah isu socodka ganacsiga iyo dadweynaha iyo horumarinta amniga guud ahaan dalka. Sidaas awgeed waxaa dhacday in Gaalkacyo Xarfo section 2 lot 2 ay nasiib weyn u yeelatay inay noqoto waddadii ugu horreysay ee dadaal dheer kadib lagu guulaystay in bisha kowdeeda lasoo xayeysiiyo qandaraas bixintii mashruucaasiito si loo bilaabo dhismaha wadada Gaalkacyo Xarfo. Waxaa dhacday in bishii Agosto 3-deedii ay warqad ka timid maamulka Puntland, warqadaas oo ka hadlaysay, sidaad meelaha ku aragteenba, in qandaraas bixinta iyo maamulkeedaba ay ku koobnaato maamulka Puntland. Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed inaan u bayaanino, aan u sheegno in mashruucan uu yahay mashruuc corridor ah. Wakhtiga heshiiskiisa lasoo galana, saan hore usoo sheegay, uu ahaa 2009-kii. Documentigii lagu galay, financial agreementigii iyo PAR kii intaba ay ku jiraan website-kii wasaaradda, qeyb ay ka haysa Wasaaraddii Howlaha Guud ee Puntland, alsona laga heli karo AFDB. Markii uu mashruucaas xayeysiintiisii soo baxday, waxaan ogeysiinay maamulka Puntland. Waxaa sidoo kale lagu soo xayeysiiyey pageka African Development Bank oo ah mashruuca horumarinta Africa bangigiisa. Also waxaa la soo geliyay Wasaaradda Howlaha Guud website-keeda. Waxaan also soo gelinay Hiiraan Online. Waxaan kaloo soo dhexgelinay website kale oo isagana xayeysiimaha la soo geliya oo la ADB, si halkaas ay uga timaado in mashruucaas uu noqdo mashruuc transparency ah oo bixintiisa iyo qandaraas bixintiisa iyo fulintiisu ay dowladda federaalka Soomaaliya hogaankeeda leedahay, sidii lagu heshiiyey 2019-kii. Sidoo kalena ay qayb ka noqoto maamulka Puntland in ay ayagana qayb ka yihiin oo ay mashruuca hirgelintiisii, maadaama deegaanka laga hirgelinay uu yahay Gaalkacyo Xarfo.
Ayaan wargelinay oo aan ogeysiinay maamulka Puntland. Intaa kadib waxaan rabaa inaan reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeed iyo reer Gaalkacyo iyo Xarfaba halkan aan uga sheego in dowladda federaalka Soomaaliya ay dadaal badan soo gelisay. Sida aad ka dheehan kartaan, muddo 8 sana ayuu mashruucan soo socday. Waxaan ahay wasiirkii sagaalaad, sideed wasiir baa iga horeysay inta mashruucan inta qalinka lagu duugay. Wasiirkii sagaalaad ee dowladda Dan Qaran ee Madaxweyne Xasan Sheekh mar labaad hogaaminayo, qabyo ninkeedaa dhammaystiree, oo Ra-isul Wasaare Xamsana ra-isul wasaare ka yahay, anigana aan ahay wasiirkii howlaha guud. Dadaal dheer baan u galnay in wadooyinkan dhammaantood si degdeg ah loo bilaabo dhismahooda. Dadaalkaas faraha badan aan u galnay waxaa Ilaahay nasiibka koowaad uu siiyey reer Gaalkacyo Xarfo oo ku guulaystay inay noqdaan meeshii ugu horreysay ee laga hirgeliyo mashruucan dhismo ahaan inuu ka hirgalo. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad usoo jeedinaynaa ummadda Soomaaliyeed in mashruucan ay dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo wasaaradda howlaha guudba diyaar u tahay hirgelintiisa, wax kasta oo lagu hirgelin karana ay gacmo furan kusoo dhaweynayso, oo ay diyaar u tahay in wixii lagu heshiiyey 2019-kii siday ahaayeen loo hirgeliyo, oo aan ogol nahayna in maamulka Puntland wadatashigiisii iyo qaybka ahaanshihiisii sidii loo dhammaystiri lahaa wakhtigii loogu talagalay waddada Gaalkacyo Xarfo lagu dhammaystiro. Dowlad ahaan diyaar baan u nahay, dowladda federaalkuna diyaar bay u tahay. Wasiirka howlaha guud iyo guryeynta anigoo ahna waxaan diyaar u nahay inaan facilitate garayno oo aan kala shaqeyno cid kasta oo hormuud u noqon karta oo hirgelin karta waddadaas waqtiga loogu talagalay inay ku dhammaato. Waxaan rabaa in aan halkan mahad ballaaran uga celiyo odayaasha dhaqanka iyo isimada maamulka Puntland, qaas ahaan gobolka Mudug, oo runtii taageero ballaaran u soo jeediyey mashruucan sidii uu ku horgeli lahaa. Waxaan also rabaa inaan halkan mahad ballaaran uga jeediyo culummada, aqoon-yahanka, indheergaradka, siyaasiyiinta iyo xildhibaanada federaalka ah ee habeen iyo maalin nagu taageersanaa, nala garab taagnaa mashruucan siduu ku horgeli lahaa, hadeertaaneetana nala garab taagan oo maalin walba ka shaqaynaya wanaagiisa iyo hirgelintiisa. Waxaan kaloo rabaa inaan ku daro halkan in mashruuca shaqaale ka mid ah ay qeyb ka yihiin wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta ee Puntland, si ay mashruuca uga shaqeeyaan una fududeeyaan wax allaale wix loo baahdo inuu ka dhaco gudaha maamulka Puntland. Waxaan rabnaa in aan EU-da iyo African Development Bank iyo Puntlandba u sheegno in dowladda federaalka Soomaaliya ay diyaar u tahay sidii lagu heshiiyey ee mashruucan lagu heshiiyey 2019-kii inaan u hirgelino, oo aan sida ugu dhaqsiyaha badan reer Gaalkacyo, reer Xarfo ay ka faa'iidaystaan, maadaama ay noqdeen waddadii ugu horreysay iyo qaybtii ugu horreysay ay nasiib u yeelatay in waddadan dhismaheeda uu bilowdo, inaan uga faa'iideyno oo halkaa laga reebo siyaasadda iyo isriixriixa iyo ka beensheegista mashruucan muddadaa dheer soo socday oo dadaal fara badan le kadib uu maanta noqotay maalintii Ilaahay uu inoo hirgeliyey, oo ay tahay inaan dhammaanteen usoo wada jeesano sida mashruucan uu ku hirgeli lahaa. Waxaan u mahad celinayaa ra-iisul wasaaraha qaranka, Mudane Xamse Cabdi Barre, madaxweynaha dowladda Dan Qaran, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo runtii dadaal badan iyo dowladda Dan Qaran ku bixiyey sidii mashruucan uu ku hirgeli lahaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Guud ahaana daawadayaal, warkii habeen oo aad kala socoteen Dulsar TV waa naga intahay. Nabadgelyo.